Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayow, kusoo dhawaada Somalia American TV oo idinkaga imanaya dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis. Daawadayaal, Kaftanka Siyaasadda waxaad uga barateen in idiin soo gudbiyo barnaamijkeen Somalia American TV. Waxaad uga barateen in idiin soo gudbiyo barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda. Kaftanka Siyaasadda waxaa alaaba isku soo dubarida oo juhdi badan soo geliya Cali Cabdi Xirsi, Cali Xaraare. Cali.
Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsantahay Badri Yuusuf Ciise ayuu kaasina ahaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaanu bilaaban doonaa, Kaftanka Siyaasadda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan se ku bilaabi doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Waan gartay.
Aan ku bilaabo guryaha aynu dadka Soomaalida ku boorino inay ka gataan magaalada Nairobi ee dhinaca tayada iyo qiimahaba wanaagsan.
Waa sax. Waan gartay.
Minara Homes.
Homes, waa
Daawasho wanaagsan. Marka hore, Minara Homes waxay idin haysaa guryo aada u qurux badan dhismayaashoodu oo runtii idin cajab gelin doona. Guryahaasi waxa ay noqon doonaan ay idinka iibinayso shirkadaasi caanka ah ee Minara Homes guryo gaagaaban oo ah kuwa Soomaalida u taqaano villooyinka iyo guryaha kale ee apartmentska ah. Lacagaha habka aad u bixinaysid, daawadow, waxa weeye lacagta marka ugu horeysa aad dhigaysid amaba down paymentka loo yaqaano 30% ayaad bixinaysaa, waxaana lacagtaasi ay socon doontaa muddo lagu qiyaaso 4 sannadood. Dhismayaasha guryaha ayaa waxa ay socon doonaan 2 sano. Intaa dhismahaasi socdana waxaad bixinaysaa iyadana 40% lacagtii guriga. Marka laysku daro 30kii hore ee aad dhigtay iyo 40ka dambe, 70% waxay noqonaysaa marka aad bixisid in furaha gacanta lagaa saaro. Ha moogaanin Kenya, magaalada Nairobi, guryaha ugu quruxda badan iyo meelaha ugu quruxda badan oo ay idin dhisto shirkadda Minara Homes. Ku soo dhawaada.
Waa sax.
Waayahay, kaasina waa kaa. Waxaan ku xijinayaa dadka Soomaalida halkan jooga. Waxaan ugu baaqaynaa inaan u hayno iskuul ay training ama tababar ku qaataan wadista baabuurta waaweyn ee xamuulka.
Truck-ga.
Ama truck la yidhaha.
Aad baa loogu baahan yahay.
Truck driverku marka ugu horeysa permit buu soo qaadanayaa. Markaa kadib buu iskuul gelayaa.
Gelayaa.
4 bilooda. Markaa kadib baa la siinayaa laysanka.
Laysankii weynaa oo ku wadayay truck.
LCD Maxaa la yidhaha? CDL.
CDL-ka.
CDL kaasuu markaa ku shaqo tegaya.
Waa tu markaa iskuulkii loogu talagalay inuu hawshaas oo dhan ku barto.
Iskuulkii oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Awl iskuulkii oo qolo kale ah.
Waa luqadiisa wax ku fahansiinaysa.
Oo luqadiisa wax ku fahansiinaysa.
Waa heer sare weeye.
Ama la dhiirgaraynaysa oo af Soomaali kula dhiirgaraynaysa.
Waa sax. Qiimo jabanna markaa ay wax ku barayaan dadka.
Istaahil ku ah.
Very good.
Marka Xabxab Trucking School baa la yidhahdaa.
Xabxab.
Xabxab Trucking School waa iskuulkii ugu horreeyey.
Trucking School. Xaguu ku yaalla, Calow?
Magaalada Minneapolis.
Minneapolis buu ku yaalla.
Ha.
Maasha Allah.
Ama gobolka Minnesota.
Waa sax.
4 week ayaa baabuurka lagu baraya. Faysal Siju ayaa halkaa diyaar kugu ah oo ah nin Soomaaliya.
Waa sax wey. Waa sax.
2015kii ayaa la sameeyey iskuulka hadda Kuwa ugu horreeyay buu ku jira.
Iskuulkan. Waan gartay.
Marka ha moogaanina, lambarka waxaad ka wacaysaa shaashadda lambarka oo dadka xoogaa confuse Ay ka qaadeen.
ay ka qaadeen. Ha, ayaa jira.
Area code waxaa ugu horeeya 615.
Waa Tennessee.
Marka waa Tennessee.
Dadku Tennessee markaa moodayaan.
Marka waxay moodayaan Tennessee inuu qofku jiro.
Joogo. Ha.
Marka waa halkan. Waa midda labaad, waxaa jirta area code gobolkeena ah oo la yidhaha 651.
51, ha.
Marka ha isku khaldina 651 Sida shaashadda ku qoran.
iyo 615. Qoran. Uun
u garaac, qofka kaa qabanaya.
Minneapolis buu joogaa.
Minneapolis buu Nambarkina waa kaa shaashadda ku qoran.
Waa kaa uu kaa qabanaya. Maasha Allah.
Taasna taasaynu kaga baxaynaa.
Waa sax.
Dad badan baa waxay soo weydiiyaan, gurigii baanu ka baxayna, alaabtii qaar qashinkaan ku darayna, qaar waan tuurayna, qaar wax noo qaadan garanaa.
Waan gartay.
Marka company nin Soomaaliya halka iyagana uu gaalo ila xidhiiri lahaa qolooyin kale Alaabta kaa guraya.
oo qashinka ka guraya. Alaabta kaa guraya, alaabta daadinaysa.
Alaabta daadinaysa amaad ka guuraysa.
Waa sax.
Oo si fiican aad soo afgaranaysaan.
Aad iyo aad.
Ayaa waxaa la yidhaha Juba Junk Removal.
Juba Junk, ha. Waan gartay.
Iyagana halkaa ayaad kala xidhiidhaysaa.
Ayaad kala xidhiidhaysaa.
Daawasho wanaagsan.
Miyaad guuraysaa, iska beddelaysaa aqalka ama iska hagaajinaysaa geerajka? Haddii ay tahay haa, Jubba Junk Removal waxay kaa qaadaysaa oo ay kaa fogeynaysaa wax alla wixii aad tuuraysid, sida fadhiyada, firaashyada, khasaaladaha, hagaajinta garaashka, haraaga dhismaha iyo hagaajinta backyard. Haddaba nagala soo xiriir telefoonkan shaashadda ku qoran.
Baryahan u dambeeyey waa tii muran iyo khilaaf siyaasadeed oo Soomaalidu mas-uuliyiintoodu ay wadwadeen.
Waa tii masaajidada fariinta la iskaga dirayay.
Fariinta la iskaga diray.
Waa saase.
Waa tii Puntland la eedeeyey. Waa tii la yidhi arrintii Cafinta ayay Puntland iman Ayay carqalad ku tahay.
Deyn cafinta. ayay carqalad ku tahay. Waa saas.
Waxaasoo dhan waa loo beenguurayey ummadda Soomaaliyeed.
Xoog kama jiraan, Calow.
Waxba kama jiraan. Waa naga nidhi shacabka ummadda Soomaaliyeed been baa lagu dhaqaa hadii Dabeetana beentaasay qaataan.
Waa saadee. Waa saas.
Marka Puntland oo diiday inay tagto, markaan wararkii dib u raadiyey, inay ka qayb gasho shir IMF-ta iyo World Banku ay iyada ku rabaan xubinnimadeeda inay timaado, deen cafintii laga daayo, ma jirto.
Maba jirto.
Maxaa laynoo diiday deen cafintii?
Haye.
Waxaa laynoo diiday IMF-t iyo World Banki labadiiba waxay sheegeen hal nin oo Soomaaliya
Maxay? Haye, ninkaa dartii.
oo matelaya Soomaaliya oo ah ninka udhexeeya IMF-ta iyo World Banka ayaan u qalmin bay yidhaahdeen Positionkan uu fadhiyo oo garab lagu keenay.
Positionkan uu fadhiyo. Waan gartay.
Annaguna ninkan aan dhaqaalaha garanayn oo caalamku Aan aqoontoodii lahayn oo dowlad sida financialkeeda iyo dhaqaalaheeda wixii loo horumariyo iyo sida loo xisaabtamo deymaha iyo
Aan aqoonteedii lahayn. Ama aan report ka keenin mashaariicdii dee hore loo sameeyey.
Iyo lacag celintii wixii oo dhan. Soomaaliya sidaa hadday ka bedel weydo, deyn dambe oo la cafinaya ma jirto.
Oo la cafiya ma jirto. Waan gartay.
Wax dambe oon ku darsanayno oo horumarayna.
Calow, markaa ninkaas muxuu ahaa?
Ninkaas waxay yidhahdeen, sida iyagu sheegeen IMF-ta iyo World Bank, Axmed Guutaale ayaa la yidhahdaa.
Waa ninka auditka Soomaaliya. Waan
General Audit waxaa la yidhahdaa, hanti dhowrka guud Ee Soomaaliya.
Hanti dhowrka guud ee Soomaaliya. Waan gartay.
Waa ninka nimanka la fadhiisanaya ee Soomaaliya matalaya.
Waan gartay. Marka ninkiibaa aan qualified ba ahayn.
Qualified maaha.
Waan gartay.
Gaaladii UK, Faransiis, Maraykan, mid walba u dhegeysto, u eegay. Wuxuu arkay ninkan inuu sheekadan ka dhacsan yahayba, ehelkeeda aanu ahayn.
Bismillah. Marka sababta loo keensaday maxay tahay ninka noocaas?
Garab waa waasta dee. Xasan Sheikh isagu ma eegayo iminka dadkii oo dhan ciidamadii uu ka wada qaaday kulligood, wixii la soo shaqeeyey dowladda hore. Agaasimayaashii uu ka wada qaaday.
Waan gartay.
Wasiiradii wuxuu ka dhigay qaar aan hadli karin. Kuwii xitaa soo maad garan.
Waan gartay.
Meeshii oo dhan buu saas ugu qasay. Wuxuu doonayaa iminka gaalada waxay ku leeyihiin ninkan wuxuu u soo doortay waa nin daacad iyo akulaha haddaan ahay Xasan Sheekh.
Wax weyn baa Ma inuu daacad ku ahaado dee waxa loo baahan lahaa nin wixii garanaye.
Okay. Laba arrimood baa loo baahan yahay. Nin aqoontanna leh oo dhaqaalaha bartay, soona shaqeeyey, Ila dhaqaalaha sanadka hore ka soo baxay ma noqonayseen.
Waa sax. Shaqeey, experience leh. Waa saase.
Nin dhaqaalaha bartay iyo nin halka uu ka leeyahay madaxweynaha daacad u noqda, nin wadan iyo wadankiisa daacad u noqda.
Daacad u noqdo.
Not madaxweynaha daacad u
Dee waa saas.
Yusra Abraar waxay haystay bangiga Soomaaliya xilliga Xasan Sheekh.
Waan gartay. Waa garanaya.
Waa tii iscasishay, inta carartay tagtay ee Dubai shir jiraad qabatay, Switzerland qabatay, ee tidhi lacag baa laygu khasbay xilligii Xasan Sheekh madaxweynaha Inaan saxeexo.
Inaan saxeexo. Oo diiday.
Oon diiday, oo la yidhi accountkaa ka saar, mid private ku shub.
Marka nafteedu way la carartay.
Nafteeda bay la carartay, ummaddiina waa u sheegtay iyo gaaladiiba. Saasoo kale la doonaya qofku inuu daacad waddankiisa u ahaado, laakiin wiil yar baan diray oo aniga daacadii ah.
Ninkan shaqadiisu maxay ahayd, Cali, marka Guutaale?
Weriye.
Waan gartay. Nin wariyaha ayuu ka dhigay magaraysa hanti dhowrkii guud.
Ha, hanti dhowrkii guud.
Waa meesha muwaadiniinima dhimatay.
IMF t iyo saasay sheegayeen World Bank, si taa loo marin habaabiyo oo arrintaa dadka Soomaalidu aanay u tabin ninkaa odaga ah, ayuu bilaabay Xasan Sheekh iyo Xamsi
loo cover gareeyo Inay yidhahdaan Puntland baa ka dambaysa.
Puntland baa arrinta ka dambaysa oo waxay diideen shirarka yimaadaan.
Waan gartay.
Gaaladii lacagta bixinaysa IMF t iyo World Banki Puntland inooma sheegin adeer.
Ninkanay haystaan. Dee ninkanay inoo sheegeen. Dee hakanay inoo sheegeen.
Jawhar inooma sheegin. Soo hadda maad garan.
Waa saase.
Cali Guudlaawe inooma sheegin. Qoorqoor inooma sheegin.
Inoma sheegin.
Puntland inooma sheegin.
Waa sax.
Ninkaasay haystaan.
War ilayn tanoo kale.
Qualifiedna uma
Uma aha. Halkay sartu ka qurunsanta waa halkaas.
Markaa waxaa timid kalsooni darro innaga oo Soomaaliya ama Soomaaliya iyo caalamkii, beesha caalamka. Waxay joojiyeen deen cafintii, horumarintii, waxayna yidhahdeen ninkani ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh ayuuba qayb ka ahaa.
Kaambeynkiisii uu ka mid ahaa.
Kaambeynkiisii buu ku jiray.
Waa saas. Intaasuu ku helay jagada.
Dadka Xasan la hadlayo xitaa meel baa jirta dad uu yidhi dood furan oo la hadlayo. Qof kasta markuu istaago yidhaa magacayga waxaa la yidhahdaa Bedri Yuusuf Ciise. Su-aal baa la doonaya madaxweynaha weydiiyo, wuxuu ku xijiyaa waxaan ahaa oo ku jiray Kaambeynkaaga.
Kaambeynkaagii. Marka rag la soo ururiyo waad ka garanaysaa intaas.
Rag la soo ururiyey.
Waa raggiisii.
Marka madaxweynahan wuxuu soo kordhiyey horta dhammaan generaaladii ciidamada iyo korneeladii Uu eriyey ee dowladda hore.
Ciidan ka qaaday. War ilayn tanoo kale.
Agaasimayaashii, wasiiradii iminka Laba wasiir baan ku weydiinaya, soo nin Soomaaliya matid Badri Yuusuf, magacyadooda ma sheegi kartid.
Maxuu ku wadaa waddanka? Ma garan karno.
Adoo weliba aad wasiirka warfaafinta maad garanaysaa ninka?
Ninkaasi Waan arkay, laakiin magaciisa ma garanayo.
Ma garan kartid.
Ha.
Wasiirka arrimaha dibadda miyaad garanaysaa?
Waa kii markii aynu ka hadlaynay.
Aan ka sheekeynay.
Ha. Maalinkaas inooga horreysay.
Waxaa jira Waxaa jira wasiiro iyagoo wasiir ah
Ha. Laa xabadba kama garanayo anugu.
aan active ahayn oo kursiga fadhiyo aan la baran karayn.
Ha, active maaha. Ha, hay. Alcadaala ka caansan waxaasoo dhan.
Oo ayaa ka caansan iyo kuwo wasiir dowle ah oo aad yaabaysid Activities.
Iyo wasiir ku-xigeenka aan hadda sheegay. Ha, wakaas. Raggaasaa ka caansan.
Cali Balcad.
Ha, waka.
Waxa weeye wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Dowlaha. Waka.
Meel walba waxaad ka maraysaa Cali Balcad.
Cali Balcad. Ha.
Cali Balcad. Marka nooca ayuu dowladnimadii u dhisay.
Waa arrin adag wey.
Waxaan kaloo ummadda Soomaalida sheegaynaa inaanay faraha ugu jirin talada waddanku Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse Barrahan maalin walba labadaa khudbadaynaya.
Ha, midna uguma jirto.
Gacanta uguma jirto. Gacanta waxay dowladdu ugu jirtaa oo rangaraynaya oo wax kala debenaya oo wax kala xidhaya oo wax kala erenaya Mahad Salaad, Alcadaala iyo nin la yidhaahdo Bukhaari.
Balcadkaas. Haye, Bukhaari.
Saddexdaasaa waddanka Ayaa waddanka haysta.
Ayaa waddanka haysta. Waan gartay.
Iminka Shalay waxaa isxarifiyey Shalay waxaa isxarifiyey ra-iisul wasaare.
Cajaa'ib, sheekh. Ya.
Horta antan dhamaystiro.
Haye.
5.2 billion lacagtii aynu ka hadlaynay Oo deyn cafin tahay ayaa la doonayay 557 horta in laynaga masaxo.
Deyn cafinta. Waan gartay. Half.
Half.
Ha.
Ku dhowaad.
Ku dhawaad, ha.
In laynaga masaxo.
Haye. Halkeedii dib ugu noqoto.
Halkeeda mid ugu noqoto. Welina waa sii fulas dee nin baahan waa deynta uma halka taagan.
Waa saa. Deyn daban lagu siin maayo.
Deynta mana lagu siin maayo.
Waa saas.
Laynkaas wuu soo xidhay.
Because of Guutaale.
Guutaale awgeed. Cadhada markaa ama isku qaada Puntland ama isku qaada Galmudug, meeshaa doonto dadka u jehee.
Meeshaa doonto u jeex. Waa saas.
Intaasna saaxiibintaa ma tahay.
Waa dhag. Wallah waa cajaa'ib.
Ra-iisul wasaare Bare ama Xamse Bare Cabdi ayaa shalay isxarifiyey.
Xamse, ha. Haye.
Xafiiskiisiyo bahal warqadu soo saaro sideed nin oo guddi ah oo ka hortagta musuq maasuqa
Ii sameeyey. Haye.
ayuu soo dhejiyey.
Waan gartay.
Soomaaliya hadda musuq maasuqda baa laga hortagaya.
Ha, waa saas.
Dadkii uu soo magacaabay wasiirka arrimaha guduhu Fiqi kuma jiro.
Kuma jiro. Waan gartay.
Warqaddii markii la soo saaray Fiqi baa wuxuu ku leeyahay aniga la-aantay sida wax u soconayaanba.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Anaa arrimaha gudaha ah. Anoo aan ku jirin liiskan wax shaqaynaya ma jiro.
Wax soconaya ma jiro. Guddi shaqaynaysa ma jirto.
Marka Xamse wuxuu ka xanaaqaa baa la yidhi awood badan ma lihid. Warqaddana ugu yar. Warqad guddi la magacaabay sideed qof ma wax weyn baa ayaa hoos la dhigay leeyahay Xamsow Waxba kama jiraan.
Wax weyn maaha. Waxa kama jiraan.
Habka waxaan ka hadlaynaa Xamsena maagi mayno, Xasana maagi mayno.
Habka dowladda meesha ka jirta.
Dowladnimo Ee meesha jirta.
Ee meesha jirta. Waa saas. Say daciif u tahay.
Waad fahantansama.
Waa saas weeye.
Rabadaantii Shacbaan ama rabadaanta dabeeqadeedii ayaa waxaa la keenay dhalinyaro 3 bilood lasoo tababaray oo la yidhi ciidan baa tin Uganda la geeyey.
Waan gartay.
Saddexii 4500 weeye.
Waan gartay.
Muqdishoa lagu sii daayay.
Haye.
Markii Muqdisho lagu sii daayay ka hor kuwii hore u joogay ayaa la yidhi suuqa gala.
Kala taga.
Kala taga.
Caadi baa loo fasaxay.
Waa la fasaxay.
Ciidan community.
Ciidanka Eritrea ka yimi maya.
Waa la kala diray.
Fantashiru fi lard, kala dhaqaajiyaa la yidhi.
Haye.
Kuwa hor leh oo 3 bilood soo tababartay oo salaantii aan qaadan karayn.
Marka maxay kaga duwan yihiin ciidanka?
Waxay kaga duwan yihiin loyalty, anay daacad yihiin, anaa wada garanaya.
Marka kelmadaasaa ka socota meesha.
Kelmadaasaa meesha ka socota.
Anay daacad yihiin.
Anay daacad yihiin markaad tiraahid waa Waa reer macal waaxid.
Dee waa arrin adag. Dee waa saa xaafadeeda wey.
Waa qabyaalsideeda, waa xaafadeeda.
Waa saa dee, haa.
Intaasuu qoray. Waxaa iyaguna imika soo socda imanaya 8000 oo kale.
Cajaayibe.
Yaa lala dagaalamaya. Wuxuu Xasan Sheekh doonaya ciidamada inuu gaarsiiyo 20,000, 20,000-kaa kun ay noqdaan saafi ka noqdaan dowladdii Farmaajo nama soo tababarin, tii Sheekh Shariif maanaan ahayn, adaan kow kuuna ku cusubna.
Wallaahi waa cajaayib.
Marka waddankani Adeer gacdi meel xag meel kale u socdaa.
Wadanka meel u socda. Ha, meel kale u socdaa.
Ha, meesha Soomaaliya doonaysa in loo socdo looma socdo. Meel ka duwan ayaa loo socdaa.
Waa arrin adag. Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalin khudbadihiisii tirada badnaa ayuu khudbadeeyey.
Haye.
Musuq maasuq ayuu ka hadlay, waa wax wanaagsan.
Waa sax.
Wuxuu yidhi 700 wiil qaato oo dollar ayaad arkaysaayoo dabaq dhisanaya.
Dabaq dhisanaya.
Soo wax lala yaabo maaha.
Waa arrin adag.
Cid la xisaabtamay. Xasan hantidiisu, hantida Xasan Sheekh tii Cali Cabdalla Saalax baa u dhigantaa, yaa la xisaabtamay?
Sheekh, ha. Dee waa saas. Xagu ka keenay isagu lacagta?
Isagii baa isu maahmaahaya marka.
Isagii baa sheegaya, ha.
Isu maahmaahaya.
Isagu waxaan hanti xagu ka keenay?
Xasanow Equatore shalam Equatore. Soo ma garas?
Waa si fiican.
Isagaa iskale.
Waa gartay.
Shaneem Ogotoriya Yaa kaala xisaabtamaya?
Jaamacadu leeyahay xitaa.
Jaamacadaad leedahay. Guriga Turkiga aad ka dhisatay yaa kaala xisaabtamay? Ka Tanzania aad ka dhisatay yaa kaala xisaabtamay?
Ka dhisatay.
Malaayiinta imika dhul aad iibsanaysid yaa kaala xisaabtamay?
Kanaaba muwaadin oo gurigiisii qurxiyey.
Kanaaba guri hal guri dhistay.
Hadduu haa de hadduu xitaa dhacay guriga wuxuu qurxiyey magaaladii.
Haddana musuqmaasuqi baanu la xisaabtamaynaa. Adiga horta isla xisaabtan.
Waa saas.
Meel Adar meel gacal.
Naftaada xisaabay marka hore.
Marka ninkii ugu musuqmaasuq badnaa ee madaxweyne soo mara oo Maraykanku hore ay u yidhahdeen hadda the most corrupted president Xasan buu ahaa.
Ha, waa isaga.
Haddaad imika Google garaysid, Xasan baa soo booday.
Isaga haddana sheegaya.
Isagii baa haddana is sheegay.
Waa ajaayib.
Hore aan u iri Madaxweyne Xasan Sheekh ciladiisu waxa weeye isagaa afkiisa Isku xidhay.
isku xidhi. Waa saas.
Oo isa sheegay. Madaxweyne walba cilad buu leeyahay. Kii ka horreeyey cilad buu lahaa, kii ka sii horreeyey cilad buu leeyahay.
Dee dadku ma dhammaystirmayaan.
Laakiin most corrupted madaxweynaha noqday, ninka ugu xagga musuqmaasuq ugu badan waa Xasan baa haysta recordkaas.
Waa saas. Waa dee taasina waa dowladnimo maaha.
Dowladnimo maaha. Marka isaga Xamse inay ka hadlaan arrimahan ku saabsan musuqmaasuqa Guddidan iyo waxaan dee yaa lala ciyaaraya.
iyo guddidan la sameynaya. Yaa ha, waa arrin adag.
Intaasna waa intaa.
Waa gartay.
Puntland waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh hore uu sheegay, uu yidhi way gilgilanaysaa.
24 cisho.
24 cisho Ayaad ku duminaysaan doorashooyinkan uu wadwado ninka la yidhaahdo Deni.
Ayaad ku duminaysaan. Deni.
Deni horta riwaayad buu wadaayo, taa uu saxay. Laakiin Deni dee riwaayad ma wadee, riwaayado badan baa Soomaaliya ka socda.
Waa saas.
Axmedooba riwaayad buu wadaa. Adoo Xasan Sheikha riwaayad kala wadaa.
Riwaayad baa
Riwaayadaha la isku qabsado ayun baa khalada.
Waa saas.
Wuxuu doonayaa doorasho qof iyo coda oo uu ku soo baxo.
Oo ku soo baxo.
Bilqasab.
Riwaayadaas wataa.
Dadkan wuxuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo mawduuca ah waxaan ku soo baxaynaa ururo kala duwan.
Kala duwan.
Ninkii dad badan baa haddaba ka hortegay.
Waan gartay.
Ninka ugu afdheer baynu soo qaadanaa. Waxa weeye maqalhayihiisii Xasan Shire Abgaal.
Waa ninkii lacagta waa ninkii maaliyadda u joogay.
Ninkii maaliyadda u joogay. Ninkaa waa kii shaqada ka saaray.
Waan gartay.
Dagaalkii maalinta uu galay buu wadaa.
Waan gartay.
Shalay waxaa la soo sawiray lacag dollar oo badan oo bundle bundle isagoo leh 1, 2, 3, 4, 5, 6, intan waa 10,000.
Waa ninkii maaliyadda haysan jiray.
Waa ninkii maaliyadda haysan jiray. Miyaad weli aragtay Maraykankan lacagta soo daabaca oo intay 20 20,000 soo dhiga tirinaya?
Calo lacag ma inaga aragnaba. Waraaqun baa yaacay.
Dowladda.
Dowladduna ma jirto. Lacag ma Ma jirto.
Miyaad aragtay nin wasiira ama ahaan jiray oo lacag tirinaya?
Abadan.
Waa dembi.
Waa dembi. Lacagta intaa leeg.
Lacagta intaa Ninkaas hadduu saa yidhaahdo waa xarig.
Ma arkaysid ba, warqadun baa arki.
Xasan Shire Abgaal lacag buu yidhi iga duuba hadda eegata anoo tirinaya 100 ilaa 200,000 Ayaa marka inoo muuqata inta hoostaa la garanayno.
Innaa lillahi. Ayaa hortiisa taallay.
Lacagtaa dadku waxay u qaateen shalay iyo doraad oo waxay dhahaan Xasan Sheekh baa soo diray lacagta si loogu burburiyo Puntland. Dadka horta waxaanu sheegaynaa innaga wax baan saxnaa.
Hadda maaha.
Maaha hadda.
Hadda maaha lacagtaasi.
Lacagta hadda maaha.
Waa xilligii wasiirka ah.
Waa xilligii wasiirka ahaa ayaa lacagtan waa tii ninka la Siciid Cabdullaahi Deni uu ku shaqo tegay Muqdisho ee uu ku galay doorashada.
Doorashada. Isagaa loo tirinayay.
Saa loo tirinayay. Xasan Shire beriga 7 milyan ayuu leexsaday.
Isaga laftiisu.
Isaga laftiisu.
Waan gartay.
Oo wuxuu u dhexgeliyey berigii dhibba doorashada ku gashay. Oo waxyaabaha Xisaabta ku daray.
Xisaabta ku daray. Waa saas.
Dagaalkooda wuxuu ka bilaabay ilaa uu shaqadii markaa ka saaray.
Waan gartay.
Ninkii baa hadlay haddaba. 25-ka May oo golihii deegaanka iyo doorashooyinkii madaxtinimada ururada ay soo bax ay bilaabayaan.
Bilaabayaan.
Haddii uu bilaabi Siciid Cabdullaahi Deni dagaal baan ridaya. Eeg wuxuu iskeenaysaa.
Waa saas.
Dagaalkaa uu 25-ka ku baaqay waa kii Xasan inoo sheegay, Xasan Sheekh.
Waa saadee.
Ee yidhi 24 cisho ay ku burburaysaa.
24 Waa sheeko taxanaa.
Ila Soomaali baa noo isnaqaanaa.
Waa sheeko xidhan.
Soo sheeko xidhan maaha.
Hay.
Taliyaha booliska ee Puntland oo isagoo isku reer Macal Quuxayn Xasan ayaa hadlay. Carkey buu yidhi isaguna. Ninka far taaga shan baan u taagnaa.
Ee doorasho la yimaada.
Maalintaa maya dowladdu ka tirsan yahay.
Dowladdu ka tirsan yahay.
Wuxuu ka soo horjeedaa Shiraya, waxaan ku baaqaya.
Xasan Shiraabka. Ha.
Okay.
Haye.
Waxaad iga warantaa maamul dhisan, maamul goboleed, nin aan dowladda ku jirin uu intuu idaacad soo fadhiistay uu 25 ta ka dhacda waad arki doontaa.
Uu leeyahay waan burburinaya. Muxuu isku hubaan marka ninkaas?
Oo aan la soo qabanayn oo la xidhayn.
Xidhayn.
Oo haddii nin shicib intuu soo istaago keligiis ka hordaa idhaaho wallahi ta ka dhacda car doorasho la sameeyo.
Waa lagu tuuraya.
Aakhiraa loo diraya.
Miskiin.
Waa taa.
Waa cajaayib.
Waayahay. Intaasna halkaas Ayay ka jirtaa baalxoftada faraha badan.
Baalxoftada. Waan gartay.
Odaygii Turkiga haystay, Erdogan, ayaanu yar eegi doonaa isagana.
Erdogan. Waan gartay.
Doorashadii sidii la filayay way noqon weyday.
Maanta dhacday.
Maanta dhacday.
Waan gartay.
Odaygu wuxuu ku banjaray 49 dhibcaha.
51kii buu gaadhi waayey.
51kii buu gaari laba dhibcood buu uga dhinay.
Waa saase.
Kii kalena wuxuu soo gaaray 40 marka hore mariyay, 44 buu gaaray.
Waan gartay.
Odaygii breega halkaa lagu qabtay.
Waan gartay.
Guul caawa usoo hoyanayso Erdogan iyo madaxweynaha Soomaalida oo xiisanayso Ma jiro.
Ma jirto. Waan gartay.
2 week baa markaa dib haddana Ayaa loo tirinaya.
dib baa loo tirinaya. Ma cod kalaa la dooranaya mise codka un baa la tirinaya?
Oo doorasho hor leh.
Doorasho hor leh.
Ha, waa lagu celinaya.
Waa lagu celinaya.
Ha, si 51.
Labadaa dhibcood mayna noqon karin erer dhacay oo
May, waa eegeen nimankan. Nimankan waa Yurubiyan.
Way garanayaan, ha.
Way garanayaan mashiinadooda.
Marka intii foodgaraysay wixii baa la xisaabinaya.
Ha. Taasina waa halkaa.
Waan gartay.
Dad fara badan oo Soomaaliya
Aad baa ku nool waddanka Ha, aad baan ula jiraa.
ayaa horta la jira Erdogan. Waxaan kuu sheegaya, social media waxaa ugu badan oo loo duceynayay dadka Soomaalidu Turkiga in Erdogan qabsado.
Waan gartay.
Dadku waxay kaloo u duceeyaan markaad social media eegtid in Ilaahay kala qaboojiyo Suudaan.
Waan gartay.
Arki maysid qof Soomaaliya oo leh Ilaahow Somaliland iyo Sool kala qabooji.
Ilaah waddankeena. Ama Soomaaliyaba dee nabad ka wadaya.
War Soomaaliya waa badan tahay, waa badan tahayba.
Waan gartay. Dagaal ka socda ilaah kala qabooji.
Kan imika socda.
Ha, ilaah kala qabooji.
Ilaah kala qabooji.
Ma odhanayaan.
Weligaa qof Soomaaliya ka maqli maysid.
Xagga shisheeyaha waxay ku Isku diray, ha.
Ilaahay iyagu isku diray. Shisheeyaha.
Unbay u indhataagayaan.
Erdogan maxaa ka galay?
Wal maxaa ka galay?
Midda kale, Erdogan Turkiga masaga iska leh?
May.
Soo ummade lama leh.
Ha, de wuuse waa la bedeli karaa.
Every 10 years wuu soo socdaa.
Ha, 20 sano haysta hadda.
Ismaaciil Cumar Geelle soo 30 sano wadankii ma haysto?
Hahi.
Ma haysto. Dee Ismaaciil iyo Erdogan maxay kula duwan yihiin?
Waa nothing.
Kursi jacaylkan ka hadlay anigu, wanaagiisa ma sheegay.
Waa saas, shaqadiisu gaar ba u tahay, laakiin dee waa 20 years buu joogay.
Mar bay taageerayaan nin waddan 30 sano haysta.
Ha, bolmi waddankiisa waddankooda u duceeyaan.
Umana ducaynayaan. Ilaa xalay may seexan Soomaalidu.
Suudaan baa aad loogu ducaynayay halkan iyo ninkan.
Iyo Turkiga. Dadka ducaynaya nin Turkiga arkay ama tegey ama wax ka bartay ma jiro. Hal arrin baan ka fikiray markaa, sababta Soomaalidu, Bedrigo, ay shisheeyaha u jecel yihiin
Ha, niyo arrintaas waa arrin adag way nagu badantay.
oo Oo ay iyagu isu neceb yihiin. Anigu wadamo badan baan tegey.
Waan gartay.
Marka qaar baynu tusaale soo qaadan doonaa.
Waan gartay.
Suudaan, adoo Bedriga, haddii nin Suudaani aad isku xanaaqdaan Khartuum oo uu kaa gardaran yahay oo aad isdagaashaan, Suudaanta hareeraha maraysa aday ku garaacayaan.
Ha, dee waa ninkooda u helinayaan.
Way isu kaa tegayaan. Maxaad isku qabateen buu ku hormayaan.
Waan gartay.
Baa war cad soo ma?
Hahay.
Okay, Etoobiya tegaysaa, nin Amxaar haddaa isdishaan waa lasuu kaa tegaya.
Waa saas.
Yemen baad tegaysaa, waa lasuu kaa tegaya. Masar baad tegaysaa, waa lasuu kaa tegaya.
Adu waa mar kasta ajaaniba.
Maraykan baad imanaysaa, nin madow baad isfeedhaysaan, madow o dhan baad dushkaa fulay.
Waa saas.
Nin cad baad isdilaysaan, madow dhan. Waaya, Muqdishoad tegaysaa, nin Caraba ayaa isqabsanaysaa. Soomaalida hareeraha oo dhan adaa lagu qabsanaya.
Niyo waa cila, waa arrin.
Basaskii Xamar ay raaci jirnay ayaa Soomaaliya Muqdisho waxaa joogay ajaanib badan.
Waan gartay.
Ajaanibkaas qaar macalimiin aha Masaariya, kuwo kaloo iska soo meesha wadanka soo galay. Baska waa adiga arkayoo waa tii mararka qaarkood hareeraha la istaagi jiray.
Hahay.
Okay, hooyo Soomaalida da' soo gelaysa Muqdisho, basaska Madiinaha ka yimaado ama meel kale u socdee, markay soo gasho ama oday weyn albaabku haystaa moogta.
Waa saas.
Waa coasterkii bas.
Ha, waa kii la taagtaagaan jiray, istaagi jiray. Ha.
Baskii iyo odaygii u banayn maayaan dadka meesha fadhiya.
Waan gartay.
Ama islaanta waa dhif iyo naadir.
Ha, nin baa ka naxay.
Nin baa naxa.
Waa run.
Laakiin heer basku isla wada kaco baneeya islaanta Okay, nin watchman meel ka ah, safaarad ka ah oo Masriya oo xoog leh ayaa soo gelaya.
Ma jirto.
U baneeya Masriga ilaa darawalka ilaa xagga dambe.
Waa la qaylinaya.
Way qaylinaya, waa kacayaan. Markaasuu ninkii yaabaya sida loo ixtiraamaya, fadhiisa bay odhanaya. Priority-ga Soomaaliya waxaa ka ah ninka shisheeya.
Ajaanibka. Ha, muwaadiniin baan jirin innaga xaggeena.
Waayahay.
Wadaniyadii baan jirin.
Haddii supervisor looga dhigo shaqo nin Soomaaliya
Xaggeennan ba calow.
Meesheena inta Soomaalida shaqaynaysa, ninkaa dagaal bay ku hayaan.
Dagaal bay ku hayaan, ha.
Haddii nin Mexican looga dhigo, sida Hindida Soomaaliya Ayay saa leeyihin iyo Xabashada tahay ishi miyaad Ishiiba ayaa marka waa ummad iyagiina laysku habaaray, doonaya in ummadaha kale oo dhan.
Waa u sujuudaya. Waa saas. Inshi, ha. Waa saas. Shisheeye un daba socdaan.
Nin baa iga sheekeeyey cimrada oo aada looga badnaa doorka. Suudaan baa joogtay, Afgaan baa joogay, ciidal baa joogtay. Dadka kale oo dhan ducadooda waxaa ku jirtay "Ilaahu dalkayga nabad ka dhig."
Waan gartay.
Suudaantu Suudaan bay u duceynayeen oo imika dee waalatay.
Waa saas.
Wadamada kale ee burbura, Afgaan ka mid yihiin iyo kuwa kale, dhibaatooyinku ay haystaan, ama Libiya ha noqdaan ama Yeman ha noqdaan, nin walba Yeman wuxuu leeyahay, "Ilaah waddankeena hagaaji."
Ha, waa saas.
Dadka Soomaalida meesha jooga nin walba qabiil buu ka socdaayo.
Iyo u ducaynaya calow.
Nin odhanaya "Ilaahu Puntland iyo hagaajina" ma jiro.
Ma jirto.
"Ilaahu Somaliland hagaaji."
Ma jiro.
"Ilaahu Soomaaliya meel iska dhibataa" nin odhanaya waa yaryahay.
Ma jiro, ha.
Nin walba markaa shakhsi walba goonidiisii buu ducaysanaya.
Waan gartay.
In Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay acmaasha wanaagsan ka aqbalo, in Ilaahay dhaqaale iyo hanti siiyo. Eegada.
Waa saas.
Kuwan kalena waxaa ku weyn wadaniyad iyo dalkoodiioo kumuu ducaysanba dhaqaale iyo lacag, wuxuu ku ducaynayaa in Suudaan Ilaahay kala
Waddankaagii waddankiisa Ilaah hagaajiyo, ha, beledan aamina Ilaahay siiyo. Ha, waa muhiim.
Saasay.
Ha, waa saas, nabadgelyadu waa important.
Okay, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid a dhaliilaheeda oo aynu iyadana qaadanayna, ninka Soomaaligii waa walaalkaa. Goormuu cadowgaa noqonayaa? Maalinta la yidhahdo Bedri uu yar dallacay, shaqo fiican buu Waxbaa u kordhay, baabuur fiican buu iibsaday, guri fiican buu meel ka iibsaday.
Waxba u kordhay.
Cadowgii ahaa shantu 33 haddii la tiriyo ayaa marayaan.
Waan gartay.
Markaasaa dadkii aad hore uu qofkaas saaxiib ku lahaa ayay qaar markuu soo gala kasii jeensanayaan.
Marka waa xasidnimo.
Xasadka aada ugu badan.
Dee xasadku waa khatare.
Waayahay. Xasadka ma aha uun in qofka hantidiisi qofkii uu xasdo, uu yidhahdo siduu lacag u sameeyey, ama guri fiican siduu u helay, Ama gabadh qurux badan siduu helay.
Ama nolol fiican soo helay.
Mararka qaarkood qofku wuxuu soconayaa ilaa caafimaadka qofka.
Ha, ninkan muxuu caafimaad qabaa?
Siduu caafimaad oo markaa cusbitaalka lagu yar tuuro ayaa aad loo sawiraya qofki, usoo duceeya, wuu liitaa, usoo ducadii caadiga ahayd maaha.
Taas way fogaatay. Maaha, waa ogaan, waa lagu diganaya.
Waa lagu diganaya.
Waa ka boodo.
Ninka saboolka miskiinka isaga gacantaa la haysanaya, xaggaa lala tegaya, waa la ammaanaya, ninkan oo kale meelna arag, daacad, nin fiican weeye. Ninkaasi wax cadowa yeelan maayo.
Marka waa dee xasidnimaduna waa khatar calow. Xitaa diinteena.
Marka waa sababta dalkeenu burburkiisu uu u hagaagi la'yahay. Puntland iyo Somaliland ayaa midba ka kale jabkiisa ku faraxsan yahay.
Khalad.
Hirshabelle iyo Galmudug ayaa midba ka kale uu ku faraxsan yahay.
Cajaayib wey wallahi, waa cudur.
Muqdisho ayaa laba beelood oo kala degan ayaa ninba ka kale mehel baa la magacaabay, maxaa loo magacaabay? Social media.
Waa cajaayib.
Marka innaga social mediahenu waa nooc ka hooseeya ama standardkiisu uu aada uga hooseeyo. Iminka waxaa inaga lumay dadkii aqoonta lahaa.
Waxay ku dhex milmeen.
Markay arkeen wixii ayuu aamus.
Wixii, ha. Ha, ayuu ku jawaabay.
Ayuu ku jawaabay, iska aamusiyo.
Waa saas.
Ilaa aada la sheekaysatid ninkani inuu wax bartay ma dareemaysid.
Ma garanaysaa.
Kan kale ee aan waxba baran ee baadiye ka yimid.
Waa kan ummadayna wareer.
Shalay waxaan aad uga naxay.
Waa kayna wareerinaya.
Shalay waxaan aad uga naxay. Baa Ilaahay iga sarreeya, ilmi baa igu soo joogjoogsatay. Gabadh aad u qurux badan, shir dhalinyaro ay isugu timi oo qofba mar hadlayay. Dhalinyaro mataqaanaa shabaabka xilliga yihiin, 20 jirka ay yihiin ee ay biya tufayaan, ee mustaqbalkiisa uu doonayo inuu Maraykan tago, inuu soo shaqaysto, inuu jaamacad tago, inuu jeeno, oo aanu adeerkii abtiye wax ka badan garanayn, ayaa qofba mar buu hadlayay.
Waa saas. Waan gartay.
Kulli qabiil bay ayay ku bilaabeen.
Inaa lillahi raajicuun. Xishoon maayaan.
Waxay tiri gabadhii, waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahay iga dhigay reer hebel
Cajaayib.
oo maanta aan tolkay la fadhiyo.
Oh my God. Haye.
Halkaasay xanuuntay. Waana gabadh.
Waana gabadh.
Waxbarasho kamay shaqeyn, kamay sheekeyn.
Kamay sheek, ha.
Mustaqbalka dhalinyarada ay ka sheekeynayso kamay hadlin. Maxaynu samaysan karnaa? Odayaalba ilaa 60-kiina haystay, sidee isaga riixnaa? Sidee kaalinteena u muujinaa? Sidee u samaysanaa midnimo? Midna ma oran.
Waxay ku farxday qabiilka ay ku dhex jirto.
Qabiilkaa ku dhex jirto. Kii aad aragtid ee dhalinyarayba wuxuu leeyahay reerkaygu oo kale meena arag. Weli ma arag nin Soomaaliya soo istaago oo yidhi reerkayga reer ka liitaa. Miyay dhici kartaa?
May.
Ninkaas wuxuu haystaa inuu gaaloobay baa loo haystaa oo in la dilo.
Waa saas. Waa cudur weeye Soomaali ku dhex jira.
Reerkayaga ayaa ugu badan ayay kaga dhigtay oo kelmadda laandheer waa badnaan ugu badan iyo reerkayga ayaa ugu wanaagsan.
Ugu wanaagsan.
Markaad tiraahid dadka laynaya, wallahi annaga cid nagaga badan inaan jirin buu koonaya.
Wuu ku faanayaaba.
Wuu ku faanaya. Aakhiro dadkii criminalka ahaa, dembiyada lahaa, ayuu reerkiisii ku qoraya.
Ayaad ku Ayuu ku qorayaa, ha.
Ma raggii tuul heble burburiyey ee ceelka halkaa qarxiyey, ceelka.
Burburiyey. Raggii libaaxyada ahaa. Waa arrin adag.
Markaasaa haddana hoos baa u sheekaystaane waxay la soo istaagayaan Public.
Public. Waa khatar.
Markaasaa nin waliba jilibka ama reerka aan isaga ahayn wuxuu u haystaa, uu aaminsan yahay in kuwaas ay gaalo yihiin, cadow cadowgiisa.
Wallahi
Heesaha dhalinyarada iminka haddaad dhegeysatid, Hees kasta oo weliba waxa u badan dhalinyarada Hargeysa, cadow kelmad la yidhahdaa ku jirta.
Ha, waan arkay heese badan oo waxa ay hadda gabdhuhu qaadaan.
Oo gabdhuhu qaadaan.
Ha, waxa weeyaan waa wada yaabaysaa, waa iyaga cadow ku abaad soranaysaa.
Cadow ku Ha.
Ya.
Ka yar xanuunsadaa wuxuu ku leeyahay wax iga duub cadowga, haddii kale xanuunkayga wix baa laga warhelayaayo, cadow baa igu wiirsanaya.
Cadowga
Markaasay gabadh intay soo dhisdhisto ay cadowga ku wiirso, cadowga ku jab, derbiyada maxay taabo, Weligay ma arag intaan hees dhegeysanayay Soomaaliya hees cadowga gidaarada jiid.
derbiyada jiidho. Ha, cadow derbiyada ha jiidho.
Cadow derbiyada ha jiido, cadowgayga sidaa, cadowgayga ilaa Cadowgan baa ilaa dowladihii Somaliland waday ka maqleen cadowga gudaha iyo cadowga dibadda.
Cadowgan baas muxuu ahaa? dibadda
Somaliland waxyaabaha inta badan ay kuwa kale dheeri waxaa ka mid ah marka ninka mas-uulka wax khaldo wuxuu odhanayaa un, ma la socotaan inaynu cadow badan leenahay?
Dadku ma kaa mar habaabinaya.
Dabeetana iminka adu haddaad maanta hadasho tiraahdo niyo Somaliland xoogaa musuqaa ku badan, cadowga Somaliland ninkaas, cadowga Somaliland, cadowga Puntland, cadowga Muqdisho, cadowga Xasan Sheekh, qofkii markaa wanaagsanaa waxa ma sixi karo.
Cadow buu noqonaya.
Marka ummaddan waxaan u baahan nahay horta markaad naftaada ixtiraamtid ayaad shisheeyahan ixtiraami kartaa.
Waa saade.
Markaad walaalka ixtiraamtid ayaad nin caraba Ixtiraamaysaa.
ayaad ixtiraamaysa markaas. Waa saas.
Marka ummadda waxaan odhan lahay Maskaxdan bini aadamku dadka horta Badrio 10% baynu isticmaalay baa layidhi.
Walata is ixtiraama idinku. Ha, in yar baa isticmaala.
90 baa faaruq ah.
Ayaa faaruq qaba. Ha.
Baldehed.
Waa saas.
Especially dhalinyaradan la hadlaya. Dhalinyarada maskaxdoodii 80% waxaa ka buuxda oy ka buuxiyeen qabyaalad.
Waan gartay.
Oo ninku qabyaaladda siduu u kala yaqaano hadduu adiga kula reer ma tahay oo tira reer hebel, wuxuu ku odhanaya waxaad ka sitay jilibka, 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 jilibka.
Wixiibu wuxuu ku noqday.
Hadduu kuu sheekeeyana waxay soconaysaa jaamacad buu ninkan malaa ka soo baxay.
Uga soo baxay.
Ninkaa bahashiisii, maskaxdiisii Qabiil buu horta ka buuxiyey.
Ha, qabiil buu geliyey. Ayaa ka buuxa.
Iyo telefoona nambaro uu leeyahay lacag igu soo dira uu dush ka hayo, intaa qura ku jirta.
Wax kaloo mu isticmaala.
Wax kale kuma isticmaalo. Jabaanku waxay idhahdaan qofka dhaca ee faylgarooba ayaa lacag la geliyaa
Si uu soo kabto.
Oo la dhiirigeliyaa oo la yidhahdaa, waad kuftay, waad ka kac.
Waad ka kaca.
Okay, qofka xariifka very smartkana isagana hogaamiyaa laga dhigtaa.
Waa saas.
Oo waxaa la yidhahdaa Ummadda hogaami baa la yidhahdaa.
ummadda hogaami baa la yidhaha.
Innagu ninka smartka ee maskaxda fiican ee leaderka u eg ayaynu horta ka yaacnaa.
Ha, waan baabiinaaba. Waa cadowga, cadow buu noqonayaa.
Waa adiga arkay iminka ina Axmed Mooge dhibaatada haysta. Waa maayarka duqa ama duqa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Waa nin wanaagsan.
Very nice.
Waa nin dhalinyaraa, waa nin qabyaalad iska horta nin Soomaaliya oo qabyaalad aan reer ka dhalin inoo dhalan maayo oo odhanaya anu cidba kama dhalan.
Maya, nin walba reer buu ka dhashay.
Waxaan arkay mararka qaarkood iyadoo laysku haysto marka xildhibaanada iyo waxaa Hargeysa, nin baa wuxuu isla soo sawiray nin Muqdisho joogo ilmaadeeriya. Haddaan ilmaadeerka isla sawirin ma Ma ayadii isla sawiraya?
Yuu isla sawir lahaa. De waa run.
Beesha Fiqishini Qaasim baa la yidhahaa.
Waa gartay.
Xildhibaan weeye hadda. Dirqiya laba ku baasay. Maxaa lagu eedeynayay? Soomaaliya ka socdaa. Waa nin Fiqishinaya oo Habargidir cayr ah.
Oo degan.
Marka hayb laga hadlayo. Laakiin ku dhashay Laascaanood ama gobolka Sool.
Gobolka Sool. Sool, ha.
Waanay degaan degaan ahaan. Ninkii waxaa leeyahay Dhuusamareeb buu tagay oo niman ilmaadeer isagoo la sawiran ayaa la soo helay, waa kaa sawirkii.
Dee soo ilmaadeeradii maaha. Oo lama isla sawir karo.
Haddaad gaalo isla soo sawirtidna way ku dooranayaan.
Iyo damaan, ha.
Wuxuu ku Ha.
Waxaa tahay waa nin raga.
Marka waxaasoo dhan waa dhacdooyin dhaca.
Waa cajaayib. Waa gartay.
Ummadda marka waxaan u baahannahay la hadlayna dhalinyarada. Inagu intayna waaweyn waynu soo shaqaysanay.
Waa saas.
Calafkeennana waynu soo qaadanay.
Ha, inagu waanuun baynu ku leenahay.
Waana un baan ku leenahay.
Waa saas.
Waanadoodan ku leenahay waxa weeye ha ku mashquulina qabiil.
qabiilkani
Oo markaad khudbad iyo meel isugu imanaysaan wax laydinka duubayo.
Waa laga xishoon jiray.
Waa laga xishoon jiray.
Ceb.
Anagoo jilibkayga waxaan aad baan u jecelahay.
Waa arrin adag.
Anuu reerkayga. Markaasa weli intaan sii dhaafaan idhahaa bal anuu reer hebela reer hebelna reer ti yahay ka waran.
Hadda labada isku darsadeen.
Qofka markaad eegtid ma shaqeeyo. Ninaan shaqayn Oon cashayn.
Maba cashayso.
Maxaa reer hebelkiisa maxaa
Muxuu reer hebel kugu daray?
Barnaamijka Inteena ka baxay.
Calow buugani muxuu ahaa? Waa hadda inaan su-aashaa ku weydiiya doonayay. Waa Brax ba.
Horta bal akhri.
De waxa weeye waa guurka labaad buu ka hadlayaa.
Guurka labaad. Dadkana Waynu tusaynaa.
Hay, calow, markaa maxaad u akhriyaysa meel ya?
Waxaan ku jira training.
Practice.
Training baa ku jira.
Waan gartay.
Guurka labaad wuxuu u baahan yahay inaad buuggan horta akhrisatid.
Iska guursoon maaha.
Iska guursa maaha, tii kusoo hormarto tanaan jeclay maaha. Halow, aad baan kaaga helay.
Oo saas.
Gabadha shalay marka waxaa laga helayaa wax fara badan.
Marka wuxuu ku siinayaa macluumaadkii aad ku ansixin lahaa guurka.
Iminka intaa markaan sheego, rag badan aan ogahay ayaa caawa telefoon soo diri doona oo odhan doona buugga markaad dhamaysid noo soo dir.
Waan gartay.
Buugga waxaa qoray nin la yidhaha Siciid Cabdiqaadir Xaashi.
Waan gartay. Mansoor Hotel, ha.
Mansoor Hotel. Waad garanaysaa?
Waan gartay, ha.
Ayaa xaruntiisu tahay.
Waan gartay.
Ninka odayga buugga qoray.
Waan gartay. Marka wuxuu ka hadlayaa.
Runtii maan dhammayn oo xoogaa baan ka akhriyay.
Waan gartay.
Hargeysa laga soo diray. Boosta laga soo dhigay. Siciid Cabdiqaadir Xaashi too damiyuu iga war hela ma garanaya, si gooniya Ayuu soo- buugga markuu Oo aan jeexay ayun baan arkay guurka labaad.
Ayuu kugu soo diray Waa hadiyadii. Guurka labaad.
Marka
Marka haddii loo baahdo, calo, xaggee laga helaya?
Haddii loo baahdo, horta anaa la soo wacaya.
Kule qolooyin badan baa kusoo wici doonaa.
Ayaa la soo wici doonaa. Markaasaan sharaxi doonaa meesha laga helay. Laakiin buuggaas faa'iidooyin badan Oo akhrintiisaba leh.
ayuu leeyahay.
Maaha khasb inaad guur labaad gashide. Dhinaca ragga weliba.
Ayuu
Dumarku iyagu buug ha qortaan dee.
Ha dee.
Isku shaqo ma Ile waa qolada dagaalka noo dhexeeya moogta, iyagu buug kale ha qortaan.
Iyagu dee guur labaad ma leh. Waa saas.
Guurka labaad wuxuu iyaguna u noqonayaa.
Hadda gabdhi daar may nagu xanaaqan, calow.
Guurka labaad wuxuu noqonayaa markay gabadhii nin kala tagaan, dee iyana kii labaad suma dandoonaysa.
Laakiin inagu hadda ma xayeysiinayno guur labaad, calow, yaan layna qabsanayna.
Hay, rag baa train ku jirta.
Marka ragga cidda
Ilaa qiyaamaha waxaa soconaya kii labaad, kii saddexaad.
kii Saddexaad.
Intaan nool ahay wax go'ayo la odhan karayo sidii booliyadii la iska tallaali jiray ayaa la joojiyey maaha.
Ma jirto.
Waa wax soconaya.
Waa saas.
Marka buuggaa la yidhaahdo guurka labaad Oo isaga Anigaad igala xidhiiri kartaan.
Guurka labaad, ha. Cali baad kala soo xidhiidhaysaa. Waa saas, ninkii u baahan.
Ha, aan isaga dhamaanto barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobiya.
Aad iyo aad ayaad Cali umahadsan tahay. Intaasi waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo uu inoo soo jeedinaya Cali Cabdi Xirsi iyo anigoo Badri Yuusuf Ciise ah. Tan iyo intaaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.